بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ilaahay mahadii, waxaan halkii kasii ambaqaadi doonaa cashiradeenii fiqiga ahaa, gaar ahaana mowduucii zakada oo aan ku dhex jiray, oo maanta aan ka bilaabi doono kayfiyatu adaa'i zakaat, sida sakada loo bixiyo, sida zakada loo bixiyo, haddii ay tahay yacni waktigeeda iyo haddii ay tahay shuruudaha arrimaha ku saabsanba. Mowduucaas zakada bixinteeda ah ayuu ahaan doonaa mowduuca maanta aan ka sheekayn doonaa. Waxaa la yidhi cadamu ta'khiiri can waqti alistixqaaq. Sakada mar alla markay waajib noqoto waa inaanan laga raajinin oon laga dibdhigin waktigeedaas. Ee waqti mar alla markay waajib kugu noqoto zakada waa inaa horey laga bixiyaa, horey inaa laga bixiyo weeyaan. Leanno haddaad bixin weydo, sida sharaxa inoogu iman doonta, waxaa laga yaabaa qofkani naftan lama ballamine inuu sidaa ku dhinto, dayn buu la dhintay dee. Marka mar alle markay sakadu waajib noqoto in la bixiyo oo deg deg loo bixiyo weeyaan. Idaa kaana almaalu, xooluhu mar alle marka ay yihiin nisaaban, markay gaadhaan nisaab. Nisaabna waa anagii hore usoo sheegno, waa inta ama amountiga ama qadarka saka ay ka waajibtaa nisaab la ydhaha. Nisaab markay gaadhaan intii saka ay ka waajibaysa ama saka laga bixinayay iyo famaa fawqahu, wixii ka sarreeya intaas, intii ugu yaraan saka lagaga bixin lahaa iyo wixii ka badan, oo weliba shardigii labaad ee arintaas ku qotomayna au ahaa waxaala alxawlu calayhi, sanadkuna usoo wareego, xoolihii oo intii saka lagaga bixinayay gaadha iyo inuu sanadkii usoo wareego, gaar ahaan xoolaha loo shardiya inuu sanad usoo wareego, qaybaha loo shardiya inuu sanad usoo wareego, ilan qayba unbaa sanadka ku xidhane, qaybana waxa weeyaan marala markay u diyaar noqdaan in la cuni karo, sida zarciga oo kale, wax la beerto oo kale, iyo wixii adu dhulka ka soo baxa iyo waxyaabaha maaragtay macdanta iyo rikaaska iyo waxaasoo dhani, iyagu waa si kale. Laakiin waxa tan labadan shardi a waajib ku yahay, gaar ahaan sanadka soo wareegiisu uu shardi u yahay, maxay? Waa xoolaha loo shardiya inay sanad usoo wareego oo bisha bisheeda lala sugo. Marka idaa kaana almaalu, haddii uu yahay nisaaban in laga bixin iyo zako intii zaka ka waajibaysay, famaa fawqahu iyo wixii ka sarreeya, waxaala alxawlu calayhi, sanadkuna u soo wareego, faqad wajabat, way ku waajibtay, fiihi iyada azakaatu zakadu, wa habata, wayna u sugantay zakadu. Sakadii waxaa iska yeeshay haddeeto sakadii maalkaa ka waajibaysay limustaxiqiiha, dadkii xaqa u lahaa, sakadii xoolaha lagu lahaa dadkeedii ayaa markaa xaq u leh hadeeto in la siiyo. Wawajaba, waxaa waajib ku ah cala almaaliki, qofka xoolaha iskale, qofka xoolaha iskale waxaa waajib ku ah ikhraaju lqadri alwaajib, qadarkii waajibka ahaa inuu bixiyo, cala alfawri, deg deg inuu bixiyo, laysa calaa taraakhi, inuu dib u dhigto maahan, dhowr bilood dabadeedba waan bixin karaa, bisha dabadeed waan bixin karaa, maxay may. Idaa tawafara shardaan ithnaan, laba shardi marka la helo weeye. Ashardu alawal an yatamakana min ikhraajiha, waa inuu qofkani able u yahay au samayn karo inuu bixiyo lacagtan ama xoolahani sekadooda inuu bixin karo. Wadalika bian yakuuna almaalu xaadiran cindahu. Arrintaasina waxa ay tahay in au qofkani xoolahan haysto oo isagu gacanta markaa ku hayo. Fain kaana ghaa'iban, xoolahani hadday maqan yihiin, can ilmakaani aladii huwa fiih, meesha uu joogo xoolahaasi haddaanay xaadir ku ahayn ouna haysanin, bian kaana fii baldatin ukhraa, waa inuu magaalo kale ama wadan kale joogo, meeshii xoolihiisa iyo walfigiisu yaaleen maahane meel kalu joogaa.
Inkastoo arrimahaas iminka ay wax badanba ayna sheegaynin oo dee wixiiba kaarar iyo maxay iyo siyaabo badanoo wax loo bixin karaa ay jirto iminka oo aanan waqtiyaashaas suuragal ahayn, ayaa waxa uu kuleeyahay haddana sidaa ugu adag ee markii hore ay xaaladdu ahaan jirtay ee xoolihii inaad la joogto uun maahine si kale aanad u bixin karaynin, halkaa haddii laga dhaqaaqo oo arrinta halkaa laga soo qaado, haddaba waxaa lagu leeyahay fain kaana ghaa'iban, hadduu yahay mid ka maqan can almakaan aladii huwa fiih, meesha au joogo haddaanay xoolihii joogin, bian kaana fii baldatin ukhraa, waa inuu magaalo kale ama waddan kale joogee, ow kaana daynan, ama xoolahani ay dayn aw dad kale kuleeyahay ay tahay, dayn aw dad kale kuleeyahay, fii dimmati bacdi annaas, dad kale ayuu ku leeyahay xoolahaas. Marka dayntaasi marba haddii la hubo dayntaas in loo soo celin doono oo la bixin doono, dee waxa weeyaan waa sakadeedu isaga waajib bay ku tahay dheh. Waa xoolihiisii oo baan ugu jiro oo kale un. Waa xoolihii, waa xoolahaagii oo baanka kuugu jira uunbay ka dhigan yihiin daynta aad og tahay inay kuu soo noqonayso. Waaya, marka haddaba waxaa lagu yidhi haddii au qofkaasi meel kala joogo ama ay xoolahaasi dayn yihiin oo dad au ku leeyahay, lam yukallaf biikhraaji zakaati canhu fawran, markaaba bixi la odhan maayo oo lagu qasbi maayo. Waa haddii au meesha xoolihiisu joogaan aanu joogin ama xoolahani dayn au dad ku leeyahay ay yihiin. Marka shardigaas la helo, shardigaa marka la helo, qofkii qasab ma aha inaa markaaba bixi la idhaahdo. Waaya, waa tahay, lam yukalaf biikhraaji zakaati canhu fawran. Nacam, in tawafara taxta yadihi almablaqu aladii yajibu ikhraajuhu can ilmaali almashguuli biddayn wajaba ikhraajuhu fawran. Waxaa lagu yidhi in tawafara, nacamtaasi macnaheedu waxa weeyaan wax badanoo ou macnaha ka faa'iideynaya ma jirto, liannahu su-aal meesha lagu weydiiyena ma jirto. Waxa weeye markaa haddii baa lagu yidhi in tawafara taxta yadihi almablaqu aladii yajibu ikhraajuhu, qofkani xoolaha xoolihiisii au ka zakaynayay meel kale iyay joogaanoo ay ugu yani ugu dhaqan yihiin ama meel kale ay ugu xeraysan yihiin, ama dayn dad au ku leeyahay weeye, laakiin waxa au heli karaa intii xoolaha laga bixin lahaa uu hayaa, xoolahaas intii laga bixin lahaa uu hayaa ee ku waajibka ahayd. Marka haddaba hadday xaaladdu sidaa tahay oo xoolaha inkasta oona meel auna la joogin amase waxa weeyaan dayn dad ay au ku leeyahay ay yihiin, waxaa laga doonayaa markaa waxaa laga doonayaa maxay? Yajibu ikhraajuhu can ilmaal almashguuli biddayn, xoolaha daynta au dad ugu leeyahay inuu markaaba ka bixiyo ayaa waajib ku noqonaysa. Wajaba ikhraajuhu fawran, mar haddii wixii au looga baahnaa, masalan dee waxa weeyaan xoolo intaa la eg $1000 buu qof ku lahaa, kunkaa intii laga rabay masalan 25kii laga rabay oo kale, 2.5% marka laga soo qaado, intii laga rabay uu hayaa, jeebkiisu ku hayaa, una ka kaaftoon yahay, waa inuu bixiyo markaas oo waxa weeyaan au isagu sii bixiyo. Shardiga labaad waxa weeye xuduuru lasnaafi almustaxiqiina laha, xuduuru alasnaaf almustaxiqiina laha. Asnaaftu waxa weeyaan waa dadkii sakada la siinaayey weeyaan, dadkii sakada la siinaayey wey. Marka dadkii sakada la siinaya haddii ay diyaar yihiin, oo xuduuru limaami ama imaamkii, qofkii mas-uulka ahaa ee dowladda madaxda ka ahaa, ama qoladii loo xil saaray ee sakada ururinaysay oo naa'ibkiisa ahi haddii ay meesha joogaan, oo wakiilihi saaci, wakiilkiisii oo saaciga ahaa. Saacigu waxa weeyaan waa kuwa loo xil saaray inay soo ururiyaan cashuuraha ururiyaan oo kale ayaa iminka la yidhaahdaa. Marka halkaasaa dhinaca Islamic waygana loo xil saari jiray group oo soo ururiya Jibaayatu zakaat, zakada inay soo ururiyaan. Waana kuwa xataa qaybta ka ah sideedda qaybood ee la siinaya zakada qaybta ka ah. Waalcaamiliina calayha la yidhi, caamiliina calayha, kuwa ka shaqeeya. Marka qofkii mas-uulka ka ahaa meesha, mas-uulkaasi wuxuu noqon karaa halka ugu sarreysa oo ah khaliifadii ama madaxweynihii ama suldaankii ama boqorkii, whatever aad ku magacowdaba, qofka marka governmentka halka ugu sarreysa heerka ah, oo de haddii arrintaas ay fulinayaan oo meeshaa laga fulinayo oo la oogayo zakada ururinteeda, isaga weeyaan qofka mas-uulka ka ah. Taasi haddaanay jirin, waxaa laga yaabaa in magaalada ama eriyadaas ay la isla gartay inuu masalan sheekhaas xoolaha dad ururiyo. Maaha inuu sheekhu isagu iska qaadanayo oo sheekh waa la yaboohay oo sheekh hebel baa la siiyey, waa sheekh isagu waa ka xoolo badan kan bixinaya. May, taasi ma jirto. Waxa weeyaan sheekhaasi maadaama uu garanayo cilmigii iyo dariiqadeedii uu garanayo, isaga ayaa lagu ururini, isaga ayaana u qaybini dadkii xaqa u lahaa, isaga ayaana u qaybini. Ama guddi bayba iska doorteen dadkaasi oo waar zakadii waa inaan muxuu ahaaye dee guddidaasi ururiso, guddidaasi markaas ay gaadhsiiso dadkii u xaqa lahaa. Waa inay wax saxana tahay oo dee wax muxuu madmadow ku jirin waa inay tahay taas. Waaya, marka waxa weeyaan shardiga labaad ee muxuu ahaa in deg deg loo bixiyey ihi. Ha, laba shardi baa ayaa loo shardiyey baan idhi, ama laba condition baa jira degdegu bixintaas. Waa inuu wixii au gacanta ku hayo, shardigii horu ahaa. Kan labaad, dadkii la siinaya waa inay joogaan. Haddaanay jooginoyna meesha ayna ku noolayn, amase waxa weeyaan meel ay ka imanayaan, ama si uun ay yani waxa weeyaan ayna meesha u joogin, ha in loo dira ha noqoto ama inay iyagu meeshan iman doonaan ha noqotee, waa lala sugi ama waa la gaadhsiini oo loo diri. Marka intaa ay dhexda sii socoto ama intaas waxa weeyaan dee ay qoladii imanayso ama laga gaadhayo qoladii xaqa u lahayd, daahitaanka ama raajitaanka ay raagaysaay dhibaato male, lianna waxa weeyaan duruuftaa keentay, duruufta ayaa keentay. Waaya, fain lam yaxdur man yastaxiquhaa, haddii la waayo dadkii xaqa u lahaa oo min alasnaafi athamaaniya, sideedii qaybood ka mida, almadkuurati ee lagu sheegay fi lqur'aani, qur'aanka. Waxaan u malaynayaa way inoo iman doontaa, ma soo sheegin baan u malaynayaa weli. Ee sideedda qaybood way inoo iman doontaa ee suuratu Tawba lagu sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha walmualafati quluubuhum wafi alriqaabi walghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiil. Ha, kuwaas wey aayadda qur-aanka lagu caddeey. Marka sideedii qaybood kolba inbu waana ka joogi karta sideeddaa qaybood. Shardi maaha inay sideedii categoryba la wada helo. Waxaa laga yaabaa inay laba saddex ka joogi karaan waqtiyaashan xaaliga ah, leanno qaybo badan oo waktigaa hore jiri jirtay ayaana jirinba imika. Marka intii kolba la helo unbaa laga dhaqaaqi oo xaq u lahaanaysa. Waayahay, marka sideedii qaybood, ow man yanuubu canhum, ama cid ka naa'ib noqon karta oo dee u qaadaysa, naa'ib ka noqon karta u qaada. Naa'ib waxaa ka noqon kara imaamka iyo qolooyinkan ururinaya zakada, waxay ka naa'ib yihiin dadkaa la gaadhsiinayay naa'ib ka yihiin. Falahu ta'khiiruha, markaa way u bannaan tahay dee qofkaasi inta arrinta meesheedii la gaadhsiinayo inuu sakadii dib u dhigo, wuu leeyahay taas. Bal laabudda, waxaaba markaa lagama maarmaana ta'khiiruha, min ta'khiiriha, in dib loo dhigo, xataa yaxdura almustaxiquuna, ilaa laga helayo dadkii xaqa u lahaa ama laga gaadhsiinayo. Haddii meel kale loo diray, sida meelaheennan oo kale in la diro weeyaan, ma ogtahay? Marka ilaa laga gaadhsiinayo dadkii xaqa u lahaa, dee intaa ay sii raagayso ama ay sii daahaysaay wax dhibaato male. Waxaa lagu yidhi markaa haddaba, ma ladii yataratabu cala ta'khiir? Qofkii oo waxba muxuu ahaa wax oo dibdhigistaa ku qasbaya aanay jirin ayaa sakadiisii dib u dhigay, maxaa ka imanaya markaa? Maxaa ka imanaya? Maladii maxaybaa yataratabu ka dhalanaya cala ta'khiiri haddii sakadii dib loo dhigo oo waqtigeedii lagu bixin waayo?
Idaa tawafara haadaani shardaan, labada shardi ama labada condition haddii la helo, oo wa akhara almaaliku, labada shardiyan sheegnay oo ah wixii inuu faraha ku hayo iyo in dadkii la siinayna diyaar yihiin, dadkii la siinayna ay diyaar yihiin, ma garanaysaa? Haddaba wuxuu ku yidhi idaa tawafara haadaani shardaan, labadaa shardiyan sheegnay een hore usoo sheegnay haddii ay diyaar yihiin, oo wa akhara almaaliku, qofkii maaliga ahaa xoolaha lahay au dib u dhigo au raajiyo, maca daalika iyada oo wax walba sidaa diyaar u yihiin ayuu raajiyey ha ikhraaja zakaati, zakadiisii inuu bixiyo, yataratabu calaa dalika, arrintaas waxaa ka dhalani amraani ithnaani, laba arrimood baa ka dhalanaysa, laba arrimood ayaa ka dhalani. Kow, alawalu, ka koowaad waxa weeye alithmu, inuu qofkaa dembi dhabarkiisa fuulo, inuu dembaabo. Id waqti huwa isagu fii xukmi man yaxbisu au noqonayo qofkaasi, id waqti huwa isagu qofkani oo dib sakada u dhigay wuxuu noqon dhe fii xukmi man yaxbisu, qof ka xidhay ama ka celiyey maala alfuqaraa'i, maalkii masaakiinta ha cindahu agtiisa ku xajistay oo ku xabisay, duuna muujibin, iyadoo wax qasbaya arrinta aanay jirin, inay dib u dhigistaa wax ku qasbaya inaynay iyadoo ayna jirin ayuu ka raajiyey dadkii xaqa u lahaa ee masaakiinta ahaa in xoolahaasi ay gaadhaan. Wa huwa arrinkaasi xaraamun, waa xaaraam. Qofkaasi arrin xaaraanu markaa ku dhacay ka dhiganta. Cilmi la'aani hadday u geyso dee waxa weeyaan Ilaahay kuu qaban maayo. Maalinkaad maqasho unbaad haddeeto dhaqso arrintaa ugu dhaqsan, ma garanaysaa? Cilmi la'aani kuu geysa markaan leenahay inaad sake la bixiyo qof kasta iska yaqaan ta iyada, moogtahay, laakiin inay markaa bishii bisheedii inaad markaaba bixisadaas waxaa laga yaabaa inayna kugu yar xaadir ahayno, haddee 2 bilood dabadood, 3 bilood, yacni waxa weeyaan waan bixin doonaa aad yar hayso oo ay bahashu kugu yara raagto, ma garanaysaa? Wayustathnaa, waxaa laga soo reebaa arrinkaas, min daalika, arrinkaas oo ah in qofkaasi au dib u dhigista ku dambaabaya, waxaa laga soo reebaa maa idaa ukhira, sakadii haddii dib loo dhigo, liintidaari qariibin, qof qaraabo ah oo masaakiintaas kamida ama dadkii xaqa u lahaa kamida, ow jaarin ama jaar, ow man huwa axwaju, ama ku uga baahi badan, min alxaadiriina, kuwan ku ag jooga ku uga baahi badan ayaa soo socdood og tahay ama meel kale jooga. Inkasta oo meesha aada joogto dadka xaqa ule sakada xaqa u leh iyaga ayaa ugu xaq badanoo inaa meel kale loo rara maaha. Kolba haddii meesha aad joogto masaakiin joogto ama dadkii xaqa u lahaa ay joogaan, iyaga ayaa in la baahi tiro kow ah horta, ma garanaysaa? Laakiin waa marka aanay ahayn meesha aada joogto aanay jirin dad dee waxa weeyaan dadkii ugu baahida badnaa. Kuwo sideedii qaybood kamidii way joogaan, laakiin waxaad og tahay qof oo kugu soo foodleh ama dad kugu soo fool leh oo soo socda oo kugu soo dhow oo uga baahi badan kuwan kula jooga. Markaa yara sugidaas aad yara sugtaay dhibaato male, dhibaato male. Wayustathnaa, waxaa laga soo reebaa, min dalika, arrinkan oo raajinta sakada ah, maa idaa ukhira, haddii dib loogu dhigo, liintidaari qariibin, qof qaraabo ah sugistii, ow jaarin, ama qof jaara, ow man huwa axwaju, ama qof uga baahi badan, min alxaadiriina, dadkani xaadirka ahee jooga, shariidata an laa yatadarar. Waxaa laakiin taana loo shardiyaa an laa yatadarara alxaadiruuna, kuwan joogaay inayna ku dhibaato mudanin ama ku dhibaatoonin, bihada ta'khiiri, aakhirintan dib loo dhigayo, dararan baliiqan, darar dhibaato oo xooga inuuna ka soo gaadhin dibdhigidan la dibdhigayo si loo sugo qof kale oon meesha jooginoo imanaya oo mar keliya loogula qaybiyo. Marka hadday dhibaata soo gaadhaysa dadkan kula jooga, iyaga ayaa waktigii loo baahnaa ee ugu horreeyaba la siini oo cidna lala sugi maayo. Laakiin waxa weeyaan qolooyinkaa imanaya haddii ay waxoogaa ay ku gaadhaan dadkan ay haystaan, dee waad muxuu ahaa waad la sugi kartaa markaa. Wayasdaada juucuhum, oo aanu hadalkii horan baa lasii wadaay, kuwan ku ag jooga ee baahan haddii aynan ziyaadaynin ama ayna kordhaynin gaajadooda ay gaajoodaani, wa cawazuhum, Ha, iyo baahidoodu aanay kordhaynin, oo fa ya'thamu markaa u dambaabo cinda daalika arrinkaas. Cinda daalika waa maxay? Maxaa looga jeedaa? Yacni dadkani ag joogaay gaajada ay gaajoonayaan iyo baahidan siyaadada ee helaysa, sugidda au la sugayo dad kale au la sugayo dartii ay u gaajoodaan ama ay baahi siyaadi u hesho, ma garanaysaa? Fa ya'thama cinda dalika mutlaqan, markaa uu ku dambaabi caadi ahaan buu kol walba uu ku dambaabi haddii iyadoo ay arrimahani jiraan au dib u dhigo oo dad kale la sugo, dad kale la sugo. Marka guud ahaan waxa weeye uun sheekadu dib u dhigistii saasaad ayuu ugu dambaabaya qofkii hadduu sakadiisii dib u dhigo isaga oo bixin karaya oo labadii shardi diyaar u yihiin, uu ku dambaabaya. Keliya haatay dib u dhigista waxa laga soo reebay oo keliya in qof qaraabadiisa ah, leanno qaraabada in la siiyo sakada iyada ayaa kow ah, ama qof jaarkiisa ah, ama dad kuwan ka baahi badan, ama dad kuwan ka baahi badan. Waa tahay. Marka la sugistaana waa inaanay dhibaata uga imanaynin kuwan agtiisa jooga, kuwan agtiisa jooga waa inaan dhibaata uga imanaynin. Hadday dhibaata uga imanayso oo baahidoodu ay siyaadayso, uu dambaabayaa qofkan xoolaha lihi la sugista oo cid kale la sugaayo. Waayahay, arrinta labaad ee noqonaysa muxuu ahaa ka ratibmaysa ama ka dhalanaysa dib u dhigista, mid waxaan idhi uu ku dambaabi. Ta labaadna waxa weeye, okay, ta labaadna waxa weeyaan addamaan, ay yantaqilu xaqu lfuqaraai walmustaxiqiina min atacaluqi bicayni almaali ila atacaluqi bidimati almaalik, in xoolihii lagu yeesho qofkani, ma garanaysa? Addamaan waxa weeye in an yantaqila xaqu lfuqaraa, xaqii ay lahaayeen masaakiintu iyo dadkani xoolahan xaqa u lihi, min atacaluqi bicayni almaali, xoolahan inay wax ku leeyihiin inay sheekadii ka tegto oo ay u tegto maxay? Ila tacaluqi bidimmati almaaliki, ka xoolaha leh qoortiisa lagu yeesho, oo fa tusbixa ay noqoto dimmatuhu qoortiisu, qoortiisu yacni naftiisu unbaa laga wadaaye, mashquulatan mid ku mashquula bixaqihim xaqooda, xataa wain talifa jamiicu maalihi, haba wada tagaanba xoolihiisi oo dhan, xataa xoolihiisi hadday baaba'aan oo bankruptcy ku dhaco qofkii, leanna waqtigii ay waajibka ku noqotay isagaa bixin waaye, soo maa? Weligiiba zerona ha noqdo, waa dayn lagu yeeshay bay ka dhigan tahay, waana dembi au galay isagu, leanna waqtigii ay waajibka kugu noqotay adaa bixin waayey, balaayo kalaa u timid, xoolihii oo huf bay noqdeen, isagoo waqti au ku bixiyo iyo dadkii la siin lahay wixii oo dhan ay xaadir yihiin ayuu iska yar yaray, iska yara dhayalsaday, iska yara dhayalsaday oo xoogaa uu waqti socday, maxuun baa u yimid xoolihii oo dam, ma garanaysaa? Waa dayn lagugu leeyahay ood la hoyan doonta haddii ay saa ku hoyatana. Waa markaa dimada lagu sheegayay xoolahani aad leedahay baa markii hore lagu lahaa oo xoolo wax gaadha lagu lahaa, soo maaha? Xoolo wax gaadha ayaad lahayd oo xoolahaasaa wax lagu lahaa, adigaa lagugu leeyahay. Dee maa iska soo jeemi maxaad kaaga soo goyni maya? Dee waxa weeye waa in dee hadduu Alla ku siiyana, haddii kalena dee waa qaantaa lagugu yeeshay, waa masalan salaad lagugu yeesho oo tukan weyday oo kale, ma garanaysaa? Waa halkaasay lamid tahay marka. Ha, waayahay. Dalika liannahu isagu ila waxaa lagu yidhi xataa wain talifa jamiicu maalihi, xoolihiisi oo dhanba hadday xataa ay mululuq noqdaan, yani khalaas. Dalika arrinku wuxuu saa ku noqonayaa liannahu qofkaasi qasara uu ka gaabiyey bisababi ta'khiiri dib u dhigista uu dib u dhigay, alladii kaasoo lam yakun lahu fiihi cudrun, auna wax cudurdaara ku lahayn, wax cudurdaara ilan laba waxun baa dib loogu dhigi karaa, waa nagii lahayn iminka, moogtahay? Ha, cudurdaarkii aan sheegnay oo ahaa inuu yani dad sugaya iyo waxaas maahine, wax alla wax kale oo markaas meeshaas Uu excuse kale uu qofkaasi ugu dibdhigi karo xoolihiisa inuu bixiyo dee ma jiro. Marka waxa weeye, dalika liannahu isagu qasara uu ka gaabiyey bisababi ta'khiir, dib u dhigista, alladii kaasoo lam yakun lahu fiihi cudrun, wax cudurdaara ama wax excuse uu leeyahay aanu jirin. Dalika ha fayataxamalu uu xambaari dee qofku mas-uuliyata taqsiirihi, gaabista au gaabiyey ama ka gaabinta uu ka gaabiyey mas-uuliyadeeda dhabarkuu ku xambaaran dheh, xifdan, iyadoo la ilaalinayo, limaslaxati almustaxiqiin, dadkani mustaxaqiinta ah ee xaqa ule zakada iyadoo danahooda la ilaalinayo ayaa waxa weeyaan ninkaasi au dhabarka ku sidan doonaa deyntaas, xataa walow kaana ta'khiiruhu, ta'khiirkiisaasi au dib ugu dhigay, xataa hadday ahaato liintidaari man dukira aanifan, kuwii wuu sugi karaa anidhi xataa hadday tahay. Laakiin halkaas kolkuu cudurdaar u sugayey iyo kolkuu u sugay iyo kolkuu cudurdaar la-aanta ay arrintani ku imatay, dembigaa dee laba ayaa kala noqonaya, laba moogtahay, dembiga ayaa laba kala noqonaya. Markuu u sugayey cudurdaar oo dad masaakiin ahoo ka daran iyo maxay iyo markuu arrintaa darteed u sugayey, wuxuu noqonayaa muxuu ahaa mid waxoogaa arrintiisu ay ka fududahay. Marka isagoo wax walba diyaar ay yihiin au dib u dhigay ee sidaasna xoolihiisa ku baaba'aan, daynta lagu yeelanayahay marka way kala adkaanaysaa dhe. Ta'khiiru lwakiili sarfa zakaati lilmustaxiqiin, dadkii xoolahan ururinayay ama zakadan ururinayay ama jamciyaddii ama organizationadan islaamiga ee ururiya xoolaha hadday dib u dhigaan, bal ka war hadday dib u dhigaan arrintaas iyadana, bal waata aan halkan ku arki doono in muxuu ahaa ay wixii laga yeeli lahaa, leanna waxaa waayadan dambe badan in jamciyaduhu ay qaadaan zakooyinkii. Zakadaas waxaa laga yaabaa inay baananka ku shubaan, siyaabo kale u sameeyaan, waktigii loo baahnaa ay meeshii gaari weydo. Bal arrimahaas oo kale iyadna waxaa laga yidhi aan eegna markaas. Mimaa mara, arrimahan noo soo dhaafay, yatabayanu lana, waxaa nooga caddaanaya, annahu arrinku idaa wakala almaaliku, qofkan maaligi ihi haddii uu wakiisho, hayrahu, qofaan isaga ahayn, bisarfi zakaati maalihi, xoolihiisa zakadooda inuu bixiyo, wadafaca lahu lmiqdaara alwaajib, oo intii waajibka ku ahayd dadkaas u dhiibo, oo wujida almustaxiquuna, dadkii xaqa u lahaana la helo, lihadihi zakaati, zakadan dadkii la siin lahaana la helo, falaysa lahu, qofkan wakiilkaa ama dadkan wakiilkaa ama jimciyadaas, falaysa lahu, uma sugnaanin, taakhiiru dafciha ilayhim, inay dib uga dhigaan bixinteeda ama siinta dadkaa la siinayo inay dib uga dhigaan. Wa in akhara, haddii uu dib u dhigo, athima, uu dambaabi, wakiilkaa dambaabi markaa, maaha isaga. Wa kaana daaminan, wuxuu noqonna qof isagu damiin ka ah. Damiinka waa maxay? Isaga lagu leeyahay oo isaga qoortiisa inay fuusho. Wa hunaa, halkan buu leeyahay sheekhani ama culimadani labadan sheekh qoray kitaabka, nulfitu, waxaan ku baraarujinaynaa, andaara almushrifiina, dadka, andaara almushrifiina, dadka iyagu mas-uuliyiinta ka ah, cala aljamciyaat alkhayriya, jamciyadaha khayriga ah, ilaa hada alamri, amarka inay ku baraarugsanaadaan. Wa nubayinu, waanu cadaynaynaa, lahum iyaga, ana ibqaa'a mablaqin, inay haystaan mablaq ama amount oo min azakaati, sakada ah, allatii taasoo tudfacu ilayhim, looga keeno ama looga dhiibo, min almaalikiina, dadka xoolaha lihi, maalqabeennadu zakooyinkooda ay u dhiibayaan jimciyadahaas ama dadkaas ay u dhiibayaan, ka rasiidin mudawarin, ha inay u haystaan rasiid. Rasiidku waa maxay? Inay dee yani meelihii ama accountyaashii ay jamciyadaasi lahayd ay ku shubaan oo meesha ay ku jiraan oo waxa weeyaan kolba si iyagu ay yaqaanina u bixiyaan. Taasaan ka digaynaa ayuu leeyahay sheekhu. Lixisaabi aljamciya ow fii sunduuqiha, ama sanduuqeeda ay ku ridaan. Wakadalika, waxaa kale oo iyadna laga digi, ibqaau mabaaliqa, inay mablaqaas mabaaliqdaas ay ku hayaan, litudfaca lilmustaxiqiina, dadkan xaqa u leh ha in loo dhiibo, khilaala alcaami, sanadka gudihiisa, ka aqsaadin shahriya, In loo bixiyo, in yar in yar loo siiyo, in yar in yar dadka in loo siiyo, taana waan ka digaynaa buu leeyahay sheekhu. Ha, arrintaasi haddaba wuxuu leeyahay amrun waa arrin in horta meesha lagu hayo oo kolba siday doonaan ay u bixiyaan iyo inaa waxoogaa waxoogaa loo siiyo oo sanadka waa ay isleeyihiin masalan biloo dhibaatooyin kale dad meel ku habsatay ama imata iyo waxaas ay is yidhaahdiin oo ay meesha ku hayaan. Taasna waa arrin laga habboon yahay buu ku leeyahay sheekhu, oo ah in kolba haddii dadkii xaqa u lahaa ay diyaar yihiin in markaaba la siiyo weeyaan buu ku leeyahay. Waa amar aanan mashruuc ahayn haysashada iyo kaydinta lagu kaydinayo iyo inyar inyar usiintu intuba. Wa mukhaalifun, waana arrin ka hor jeeda limaa habata fi sharci illaahi tacaala, waxa sharciga Ilaahay ku sugan oo min wujuubi adaa'i alxaqi, xaqa in la siiyo inay waajib tahay lisaaxibihi, saaxibkiisa, fawra istixqaaqihi, mar alla markuu waajibkii waktigii la bixinaya usoo u yimaado ee uu xaq u yeeshay isagu in markaaba xoolaha la bixiyo oo la siiyo. Wa mubaayinun lixikmati tashriici zakaat, arrintaasi waxay ka horjeedaa oy ka hor imanaysaa in la haysto ama la kaydiyo ama in yar yaru bixintu waxay ka horjeedaa baa la yidhi ha xikmadda uu ka leeyahay sharcigu tashriici zakaat allatii tahdifu, taasoo ujeedada dhan ee ka dambaysaaba ay tahay ilaa iqnaa'i alfaqiiri, miskiinka in laga baahi tiro, iyo waman calaa shaakilatihi, dadka lamidka ah, masaakiinta ahee ama dee kan deynta lagu leeyahay ama kan yacni qaybahani sakadu ku baxayso in laga baahi tiro, biicdaa'ihi, siintiisa la siinayo, mablaqan xoolo oo min almaali xoola ah, yacni mablaqan qayb ama amount oo min almaali xoolaha ah, kaasoo qad yusaaciduhu inuu ku kaalmeeyo laga yaabo calaa tahyi'ati camalin shariif, inay arrintaasi u diyaariso inuu shaqo shariifa, shaqo fiican oo honorkiisa iyo dignitigiisa ilaalinaysa inuu maaragtay au helo, oo yakuunu u noqda mawrida risqin, meel au dee ka biishado, biilkiisa au ka helo iyo muxuuha masruufkiisa au ka helo, mawrida risqin daa'imin lahu, oo joogto ah. Bimacnaa zakadu ma aha uun xikmadaha sakada laga leeyahay sideedaba, horena waan usoo sheegnaan u malaynayaa, arrin yaroo markay xoolaha iskugu waajibaan uun la bixinaayo oo la siinaayo oo dee qofkaasi waxoogaa uu kaga macafmacafsiiyo oo au intaa yar uun ku jooga ma aha. Ujeedadeedu waxa weeye in muslimiinta baahida laga saaro as much as we can, inta ugu badaneen karayno, oo qofkii baahida qabay ee masaakiinka ahaa haddii waxa weeyaan laga dhigto hadaf ama ujeedo ama goolka laleeyahay uu noqdo magaaladan masalan 100 qof oo masaakiina ayaa ku nool. 100-kaa qof way kala daran yihiin, way kala daran yihiin. Masalan sanadkan haddii la yidhaahdo ha laga saaro 10-kaa qof ama 20-kaa qof ee ugu daran ha laga saaro, oo nin walba wax yaruu shaqo ka dhigto oo ay wax joogtihii ka soo galaan ha loo sameeyo, camal yar ha loo sameeyo haddii la yidhaahdo, oo camalkaa loo abuuro oo 10-kaasi ay ka baxaan sheekadii miskiinnimada ay ka baxaan, dee waxa weeyaan wax weyn baa la sameeyey bay ka dhigan tahay. Waxaa laga yaabaa within how many years in 100-kii qof ay noqdaan dad iyagu wax haysta, ama qaarkood ayba gaadhaan inay wax bixiyaan oo saka ku waajibtaba. Markaa shacbigii sidaasuu shacbi ishaysta oo isbaahi tiraya oo iska warhaya oo muxuu ahaa, haddii Alla kuu roon yahay, ha haddii Alla kuu roon yahay, baahidooda iyo ilaalinaya, is ilaalinaya oo wax isku qabanaya oo iska warhaya u noqonaya. Marka haddii dadka muslimiintii sakadooda ay bixin lahaayeenna, dee muslimiin faqiirina lamaba arkeen, leannu maalqabeeno muslimiin oo waxaa jirta hadday sakadooda si xaqa u bixiyaan, si xaqa u bixiyaan oo sidii Ilaahay yidhaha u bixiyaan, sanadkiiba wadamo dhan baa laga saari lahaa faqriga. Faqriga qudhiisuna dee waxa weeyaan qofka faqiirka naftiisana in au ilaaliyo aadaabta iyo nidaamka ilaaliyo weeyaanoo dee wiil faqiirahoo meelo kale la tegaya hawsha, ama qaad ku doonanaya ama sigaar ku doonanaya ama de hawlo dee huhaa kale oon loo baahnayn la tegaya, dee kaasi faqiir maahine, meeshuu doona ha ka dhaca dee kaasi, ma garanaysaa? Kolka looga naseexeeyo ee loo sheegay ee wararta wixii baahida ahaa ee kow ahaa ilaalintiisa kolka loo sheego, haddii uu ilaalin waayo oo maqli waayo, in la siiya maaha.
Kaasi wuxuu soo galayaa kuwii xoolihiisaba laga qabanayay ee caruurtiisa loo masruufayay, xoolaha uu leeyahay intoo meel lagaga xidho la siinayay caruurtiisa, waxaa la siinayay isaguna waxa weeyaan wiilkaa dibad wareega au noqonayo. Waayahay, marka xikmadda uu sharcigu ka leeyahay waxa weeyaan baan nidhi in qofkani la baahi tiro biicdaahi mablaqan min almaal, in la siiyo qadar maal ah oo ku kaalmeeya in camal wanaagsan, camal sharaf leh oy wax ka soo galaan inuu helo oo daa'imaho joogta ah. Wabidaalika sidaas ayaa yumxaa lagu tirtiri ismuhu magaciisa qofkaas min laa'ixati alfuqaraa, masaakiinta liiskoodii saasuu kaga bixi qofkaasi, walmucwisiin iyo kuwii baahnaa ee muxuu ahaaye dee xaqa u lahaa zakada, liyuudaca si loo geliyo fii qaa'imati almunfiqiina. Magaciisi wuxuu soo gali dhowaan qaa'imada ama liiska wax bixinaya, walmuxsiniina ee muxsiniinta ah, almutasadiqiina ee sadaqada la baxaya ayuu qofkaasi soo galay, la baahi tiray. Marka yani meel dheer ayuu islaamku wax ka eegayaa marka baahida la ilaalinayo, qofka baahan in la baahi tiro. Baahiduna maahan wuxuu berri cuni lahaa ee wax joogto u noqda oo baahida joogtada ah kaga baxo. Waayahay, wa naxnu hayru mas'uuliina, annagu mas-uul kama nihin buu ku yidhi, can tasarufi almukallafi, ha tasarufka mukalafkan qofkan lagu kalifay, saaxib alistixqaaq, daalamaa annahu baaliqun caaqilun raashidun min xaysu daahir. Wa naxnu annagu buu yidhi haddaan muslimiin nahay hayru mas'uuliina, mas-uul kama nihin, can tasarufi almukallafi, ha tasarufka qofkan mukalafka ah ee dee isagu qof mukalaf, yani qof caqligiisii iyo da'diisii iyo wax oo dhanba dee qof waktigii wax lagu aaminaya ah ee xoolahan la siinaayo, annagu tasarufkiisa yani waxaan eegaynaa waxyaabaha au u isticmaalaya. Haddii uu qof dee waxa weeyaan kolka horeba wax daadaadin iyo adduunkaas lagu yaqaano hadduu yahay, taas waa arrin la ilaalinayo. Laakiin waxa weyan kolka la siiyo hadduu dee isagu si xun u isticmaalo oo amase waxa weyan aan ku shaqaysan garanayn iyo waxaas waa sheeko kale. Marka daalama annahu baaliqun, marba haddii uu baaliq yahay, caaqil caqlina leeyahay, raashid qof hanuunsanna uu yahay, dee qof hanuunsanna uu yahay ouna ahayn qofkaas wax mubadirka wax daadaadinaya eenan waxba aanan lagu aaminayn, hadduuna marba mar hadduuna kaa ahayn xoolihii waa la siinay min xaysu daahir. Innaga xagga noom saan inagu arkayna meelaha unbaa la eegaya, waxa la eegay qofkani ma yahay qof qaangaada, qof caqlinana ma yahay, qof waxa weeyaan ma weeyaan dee wiilka jaadka cunaya caqliga kolka laga hadlaya dee inuu dhinacu yar gali doono taas waa la arki doonaa, liano allahu lmustacaan. Waaya, wa calayhi haddaba fa inanaa anagu nuhiibu waxaan ku tirtirsiinaynaa bilmushrifiina, kuwani iyagu mas-uuliyiinta ka ah xoolaha bixintooda, almukhlisiina ee mukhlisiinta ah, cala aljamciyaat, jamciyadaha mas-uulka ka ah, an laa yaqacuu inaanay ku dhicin fii hadihi almukhaalafa, mukhaalafadaas wrong doingka inayna ku bixin, oo ah maxay? In ay xoolihii dib u dhigaan ama meel ay ku kaydiyaan ama ay yidhaahdeen sanadkan kolba wax yar siin doonaa, kay yaslama lahum alajru, si ay ajarkoodii ugu badbaado, ay ajar uga helaan cinda Allahi caza wajal, ilahay agtiisa, walaa taxbit acmaaluhum, camaladooduna aanay burin, ow tadhaba ama ayna noqonin, ayna tegin, juhuuduhum, juhuudan ay bixinayaani, effortigan ay bixinayaani, almabduulati ay bixinayaani, fii khidmati dawi alxaajati, dadka baahan u shaqayntooda, shaqadan iyo khidmo effortigan ay ku bixinayaani si aanu u noqonin sudan mid wax lagama soo waxba aan laga soo qaadin, yacni ku baaba'a si auna u noqonin juhuudooda iyo dadaalkoodani, si auna u noqonin ku baaba'a, inay ilaaliyaan oo ayna ka kaydinin amase waxa weeyaan ayna u yaryaraynin dadkaas ee baahan buu ku leeyahay. Waayahay, tacjiilu azakaati qabla waqti wujuubiha, tacjiilu ha waayahay. Insha Allah waxaan u malaynayaa inay waktigu au inagu filayn, maalinka dambe ayaan Mawduucaas ku dari doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.